Kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay shaqada kaga cadhinayaan guddoomiyahoogii Xasan Dhuxul. Haddaba goordhoweyto waxaa warfidiyeenka la hadlay fanaaniinta Xidigaha Geeska ee kalaa Alfanaan Maxamed Axmed Bakaal oo ku magaca dheer Ciro, waxaana shirkaasi jaraa'id ka hadlay oo faahfaahiyey sababta rasmiga ee ay shaqadaasi guddoomiyahooga uga cadhiyeen Maxamed Axmed Bakaal Ciro, oo sheegay inuu hadda isagu yahay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee hadda xilkaasi kooxda haynaya.
Waxa weeye shalayto xalay toole war baan soo saarnay, war saxaafadeed. Kolley qoraal ahaan baan kusoo saarnay. Dabeedna waxaa ka soo noqday in yani dadku qaar ay been moodaan in war sugan aanu ahayn. Waxaan idin xaqiijinayaa in warkaasi war sugan yahay uuna xaqiiq yahay. Kolley annagu koox ahaan sharci iyo nidaam baan leenahay, waan isdooranaa, xilka waan iska qaadnaa, waana wax kolley caadiya oo mas-uul kasta maalin baa xilka loo doortaa, maalina waa laga qaadaa. Sidoo kale waxaan idiin faahfaahinayaa kooxda waxay leedahay sharci aanu intayadani ku wada dhaqano Xidigaha Geeskii. Waxaanay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoog haye, waxay leedahay guddi. Marka waxaa loo sameeyaa qofka marka xilka haddii muddada ay ka buuxsanto na dib baa loogu shir loogu qabtaa, loogu codeeyaa ama dib loo doortaa ama laga qaadaa oo la bedelaa. Haddii intaa xilka qofka muddada uu haye wax ku yimaadaan, dhaawac ama xilli aduu magaranaysaa shaqada gudasho la-aan ama madmadow ku yimaad, aduu wax ku yimaadaan oo qofkii loo garan waayo, in iyadoon lagu degdegin si fiican baa loosoo baadhay guddida. Laakiin guddoomiyaha muddadiisiina may gaadhin, laakiin sababo kale awgood oo kooxda u gaara oo xil gudasho la-aana ayaanu guddoomiyaha xilka kaga qaadnay.
Guddoomiyahani ku-meel gaadhka ee kooxda fanaaniinta ee Xidigaha Geeska Maxamed Ciro waxaa la weydiiyey bal in arrintani khilaafkooga ay sabab u tahay ololihii doorashada oo ay la kala safteen xisbiyada Kulmiye iyo Waddani. Waxa uu ku jawaabay:
Maya, horta kooxdu laba qaybood may kala jabin. Waxa weeye kooxdu way shaqaynaysay, waana kala shaqo tagtay. Xusbiyada qarankana in loo wada heeso waa mid cadaalad ahayd. Intii markii Wadani u heysayna dee caadi cadaalad kooxda waa ka tirsantay, markana way ka tirsantay, wax khilaaf oo ka yimi ma jiro. Intii Kulmiye u heysayay, intii cid heysayba waa isla mid, waa isla kooxdii, waa la shaqaynayay. Xusbiyada qarankana waa loo wada heysayay, taas wax khilaafoo ka yimi ma jiro.
Sidoo kale mar la weydiiyey guddoomiyahani ku-meel gaadhka ee kooxda Xidigaha Geeska, sidoo kale kooxdana ka mid a Alfanaan Maxamed Axmed Bakaal Ciro, bal waxa uu kaga jawaabayo wararka sheegaya in kooxda Xidigaha Geeska ay ku soo noqonayaan fanaaniinta kalea Nimcaan Hilaac iyo weliba Yurub Geeyo oo udub dhaxaad u ahaa kooxdaasi, waxa uu ku jawaabay:
Ciddii laga saarayo kooxda ka saarta oo sida sharciyaa lagaga saaraa. Marka lagu soo darayana kooxdun baa ka shirta. Shirkaa lagu soo diray lagu soo darayana weli shir qabsoomay oo dhacay maaha. Asxaabtaydaasna weli horta Nimcaan wuu imanayaa, waa wadankiisii. Kooxduna horta mar haddii qofka laga saaro dad kala tegin mayno, dad meel kusoo wada koro wax wada lee baanu nahayn, ma kala tagno. Laakiin sharciga kooxdunba qofku dabadda ka noqdaa. Hadday kusoo noqonayaanna kooxdunbaa sidan imikoo kale u gacan taagayso oo codeynaysa, taasna ka hor dhici maayo insha Allah billahi kariim.
Dadkiina werwer badan baa taageerayaashiina haya oo la leeyahay ayagiibaa muddooyinkii u dambeeyey ishaya, kooxda miyey baaba'aysa? Arrimahaasoo dhan dadka werwarkaasi hayo maxaad fariin u diraysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka waxaan leeyahay horta kulley kooxda baabi mayso, waa koox nidaam iyo sharci iyo dastuur leh. Sababtan aan isku bedelayna eenu isku bedelaynaa waa cadaalad. Hadda ka hor waan isbedelnay, haddana waanu isdooranay, waxba may baabino, kooxdoodii sii jirtay. Taasina waxay la mid tahay sidii tii horewn in haddana guddoomiye la doorto, guddoomiyena laga qaado xilka, waa caadi. Taageerayaashana waxaan leeyahay kooxdii way jiraysaa, waanay joogaysaa weligeed.
Geesta kale, guddoomiyahaasi ay sheegeen kooxdani fanaaniinta Xidigaha Geesku inay shaqada ka eryeen Xasan Dhuxul oo telefishinka Eryal isku dayey inuu wax ka weydiiyo arrintani iyo weliba waxa uu kaga jawaabayo, waxa uu sheegay inaanu hadda ka hadlaynin. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.